Ciise xadka loo istaagayaa ma jirto, Gadaburse xadka laga qabanayaana ma jirto. Dee waananu ku daawanayna walaal. Haddii Gabiilay Habar Aadan qori u yaalla, qaad walaal. Wajaale hadduu qori u yaalana, qaad walaalo, xaggaa gee. Boorame hadduu qori yaalana, qaad. Qoryaha qaranka u dhow oo dhan gubangee walaal. Markaa soo noqotaana mashruuc labaad baan idiin hayaa, waanaan idinka warrami doonaa part two-ga. Anigu ciraana diibaan maha markaan sanoo hadlay, anigu ciraana waan idiin warramaya. Markaa saasaa wax ku fahmaysaan, farta waaweyn baa wax ku fahmaysaan. Inta qof ee la haysta wan soo qora, mise waan bedelaa qaabkan uga qisada uga sheekaynayo? Tiyo qaawan baan idiin dhiibaa, mise waa la haysataan? Inta qof ee la haysta wan soo qora. Good, good. Nimankani Somaliland ma ogola. Buuggooda waxaa ku qoran Waqooyi Galbeed Ciise. Walaalyaa idin kala jecelba Somaliland bahaa walaal la dagaala. Adigaa muwaadinan ku taageersanay. Dee haddaad i taageersantahay Isaaqay soo raaco, dee waa qaran walaalo. Idinkuna laba qabiil baa tilmidi la dhex geli karo. Dee qaranku aniga hayla socdo, dee dastuurku banayn maayo in laba qabiiloo Somalilander la kala dhex galo. Haye, Somalilander maha, waa reer Jabuuti. Dee adiguba kuwii kale u yeedh, adiguba Harawe iyo intii Mustafa Cagjar kaaga jirtay iyo soo geliyo dagaalka soo geli. Waree Maxmed Cali, salaamu calaykum, ma fiican tahay? Haa, inteed u baahan tahay lacag? Birjeex rasaas intee kaaga soo saaraa? U dhiib ugaasiyada. Hay sheeginay madaxweyne ku-xigeenkii baane waan idiin hiilinayaa dagaalka Ciise lagu jire. Dhowr kan bogos waa rasaastii. Bahabar Celi u dhiib, Bahabar Aadanna u dhiib, reer Dudub iyo reer Maxamuudna u dhiib, reer Nuurna intaa u dhiib. Ilaa maca Ciise madaxweyne ku-xigeen baanu ahay, halkanaan idiin fadhiyaya. Haliyay Maxamed Nuur, haliyay Maxamed Nuur, haliyay Maxamed Geesi Laandheere. Daar Maxmed Cali hubkii ma u qaybsay? Waanu dhiibo, waxaan hay sheegino intaa hoos ka qaata. Haya, ugaasyada uu iigu kaalaya hodheel Saw iyo Rays. Maxaa jira? Lacagtii baa timi. Intaana qaato, inta hablihiin iyo carruurtiinu soo gurtana qaato, intaana qaato, si inamadii u qaybi, calaa jufo u qaybi. Bahabar Celi bay aad culays kugu dhacay, intaa Bahabar Celi u dhiib. Socda. Madaxweynuhu xataa wuu idinla socdaa, madaxweynuhu xataa hoostuu idinkala socdaa. Gala dagaalka. Dee madaxweynuhu hadduu nala socdo, maxaa guutooyinka ciidanku ay waxba nooga qaban waayeen? Anagu guryahaan hubka waan iskala soo noqon layno, Boramaan iska iman layno, shacbiga iyaga baan iska ahaan layne. Dee haaye, baashu qabiilkay ku macaante. Nimanku waa gorilla waro, ciidanku meelahay galgalaan ma yaqaanaane. Idinkaa qabiilo wixii fahmaya, dhulkiina difaacda. Baashu waa madani, nimanku waa madani, dee maha dowlad. Markay dowladda Jabuuti caadi u soo gasho ayaanu soo geli doonaa. Iminka waa madani iyo dee caadi u gala. Hadda waa madaniye. Baashu markay dowladda Jabuuti caadi u soo gashaanu idin caawin doonaa. Caawa waxaa soo galay dhowr gaari oo Soomaali Galbeeda, Diridhaba, kuwii City ka dagaalamayaa jooga. Cid hadlaysa miyay aragtee? Jamhuuriyad leeyaan cidi noo soo gelin, wasaare amuro gudoo leeyaan Ciise noo soo gelin, yaanay soo tallaabin. Gadabuursile leeyaanay soo tallaabin. Waxbaa la kala qabanayaa, nabad baa gogol loo dhigayaa. Qaarkood waxay leeyihin Liibaan been buu sheegayaa, laakiin su-aalahana idin hor yaallaa. Gogol baanu dhigaynaa, labada beelood beel baanu raacaynaa, labadoodaba hubkaanu ka dhigaynaa. Meel ay tallaamiyi jirtaa Ciraf weyn labadiibaba hubkaa laga dhigay. Madanigoo dhan hadday Ciise yihiin iyo hadday Gadabuursiyin waanu qaramaynaynaa sidii Habar Yunistii Habar Jeclada bariga. Maxaa loo qaramayn waaya? Gogol baa la dhisayaa. Madax dhaqameedkii Somaliland oo Ilaahay ka yaabaa, colaad wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhinto. Dadkooda qoslaya, dadkooda qoslaya. Waa la halkaas laga daawanaya. Colaad wiil baa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Ciise Gadabuursi la kala qabto. Ilaah colka iyaga colku fara, ilaah colka fara. Cimaamadii ha kacdo.
Shaqo wanaagsan baa haysaan Ciisiyo Gadabuursiyo. Isku soo nafbaxa. Gadabuursihii raagaya hadhow nagu soo noqonaya. Saami qaybsi meanasto maay nasan maysid, shaqo kalaa kuu taalla, buugga Cirey ku qoranta, ma nasanaysid. Lixdii goobood iyo Habara walbaa kuu diyaara. Habara walo macaari doonaysa inay nagu noqoto, odaygii ku noqoto, aniga igu noqonaysa ayaa kuu diyaara oo imikana khaakhaayinayso design Gadabuursi hub loo dhiibo, Cirra hubeeyey, dul taagan. Aw lixda goobood maadaa lahaa mise Sacad Muuse lahaa? Maadaa lahaa? Laba askari oo ciidanka Somaliland oo Cabdiraxmaan diraya lixda goobood buu laba ciyaaloo Gadabursiye ku tooganaya. Idina hubka laydinka dhigi maayo, waa haysataan. Part two-ga waa inaad Habar Awal gasho, sida Habar Jecliya iyo ay soo hor fadhiyaan Habar Jeclo iyo dhul iyo Dhulbahante. Labadan beeloodna wala annagayna dhibeen. Ma aha inaanu adiga dagaalku gelinayno. Labadani waa labadiina dhibay. Beeshan weyn waxaa la yidhaha Habar Jeclo, waayay dhalay. Kanna waxaa la yidhaha Habar Awal, waayay dhalay. Bidaartaasi waxay igu gaadhaanoo Cabdiraxmaan Ciraa 35 sano aniga iyo beeshayda kursina may siin. Jeegaan bay samaysteen, adoo Gadabuursiyana way soo kaxaysteen. Toddoba reer Sheekh Saxaaqa midhka iyaga isugu kaaya tegey. 35 sanona kursigay nagala dagaalameen. 35 sano waxay samaysteen Maryaalool iyo Bahayidoor iyo jeegaan, sida hoombaladaay ciyaarsiiyeen 35 sano. Bidaarta anigoo Cabdiraxmaan waxay igu gashay iyo garhkaa cadi inayna ciyaarsiiyaan. Toddobadii sane macaaridkaanu soo ciyaarsiinay. Marka annagu shaqadaad ii qabanaysaan kuu sheegayaa qaabkay tahay. You have to understand waxaad ii qabanaysa. Ha iga degdegin, wiilka Gadabursiyo. Tan horta iyada soo dhameeya wad. Tan labaad, part two-gii baan kuu sheegayaa soo socotaa. Kursiga cidda qudhaatee naga qaadi kartaa waa aygaa Habar Jeclo laydhaa iyo ayay dhalay oo Habar Wala. Ayay dhalayganina waa madaxweyne. Saddexda ay baan isku haysanaa qaranka. Anigu ayay dhalaanay maanta, anaa boqora. Ayada halkan joogtaana shalay bay wah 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 saaxiib bay ahay. Qaar kaloo Arab way keeneen, Ayuub bay keeneen, yar yar way isu soo wada ururiyeen. Deedna waxay dhaheen Baha ii door baanu nahay. Okay, Maryaalool baanu nahay. 2000 oo wiil bay iga dileen, ilaa Gadabuursina way soo kaxaysteen. Hay, carruurtaydina way dhiibeen, siyaasiyiintaydii oo dhanna Xamar bay u direen, way dhoofiyeen, out dalkay ka saareen. Ciyaalkiina waxay dhaheen siyaasiyiintiina way khaldayin, xeerna baarlamaankay u samaysteen. Anna waan u fadhiistay, bidaartu bilaashugumay gelin, waan u fikiray. Ilaahayna waktigayga waa wanaajiyey, waayuhuna wiila shaqeeyey. Anna waan fikira. Markii aan fikireen fadhiistay een golaha sare kacaankana isugu yeedhay, shaxdu waxay noqotay inaan kala reebo Bahayidoor oo Habar Jeclo uga sheekayno dhibaatada u geysteen Habarawal, Habarawalna uga sheekayno inay Habar Jeclo annaga nala socoto, Arabna aan ka reebno beelaha kale, annaguna aan isu nimaadno annagoo Garxajisa, carruurtiina cuqdad ku beerno, wixii dhacay uga sheekayno ee lagu sameeyey, carruurtiina wixii dhacay aanu uga sheekayno. Marka intayadii sare, golaha sare kacaanka iyo carruurtayadii baanu isugu yeedhnay. Halkaa markay marayso, ninkii la doortay oo bil fadhiyaanu Gacan Libaax shir ku samaysana, plan A, plan B. Haddaanu dalka weyno, plan A, plan B. Plan A waxa weeye inaanu kursigii hallo. Plan B guna waxay inaanu buuq ku furno ilaa intay dhiibayaan siday noogu fureen. Haddaanu buuq ku furno haddaba toddoba reer Sheekh Saxaaqa wada socdee, Gadabuursina waa ogol yahay oo qarankii, xaggeenu tegaynaa? Marka xadka dheer ee Daarood waa inaan ilaashanno, oon Ogaadeenna ilaashanno, Dhulbahantana ilaashanno, Caarana markuu doono noo fadhiyo Garowge, Villa Soomaaliyana ilaashanno, qarankana sidaa u eegno. Haddaa Taiwan la doono, China aanu qabanno. Dekad markay tay aanu ka diidno oo naano 60 kilomitir bay noo jirtaa dekadu, Xuutiyiin baa noo dhow, Taiwan naga saara, China ayaa maalgashi sameeye. Ma Imaaraad baad wadaa? Gadar baanu wadnaa. Ma Jabuutaad haysataa? Waxaanu haysanaa Villa Soomaaliya. Xulafaan marka halkaa ka diyaarsana, laakiin Jabba waa ka dambeeye. Maalin bay noogu darnayd.
Maalintay noogu darnayda waxa weeye maalintii dagaalku dhacay Isaaqini dagaalka nala gala, oo annagii baa dagaal ku jirnay. Haddaanu dagaalka Isaaq la gallo oo aanay Laascaanood ku jabin Isaaq, dee 35 sanaanu kursiga sugaynay, golaha sare kacaankana waa wada soconnaa. Haddaan Isaaq dagaalkaa ku jabin oonu gallo dagaalkaa, haddaanu gallo, Muuse Bixi waxaanu ka rabnaa qumac, midho iyo rasaas. Ogaadeen halkan aan isku laynaynaa, Jaamac Siyaad waxaan isku laynaynaa Ceel Afweyn, Naaley Axmedna waxaan isku laynaynaa Ceerigaabo, Warsangelina waxaan isku laynaynaa Shidan. Markaad ka bilowda xeebta Shidan ilaa iyo ina guuxaa, colaad baa walaal nooga bilaabmaysaa. Colaadaa marka ayaanu haysanaa Sheekh Isxaaq inaanu hoos fadhiisano iyo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Marka waa inaanu daawanno. Laakiin hadday Laascaanood Isaaq ku jabaan, maxaanu haysanaa? Haddii Laascaanood Isaaq ku jabo, maxaanu haysanaa? Haddii Laascaanood Isaaq ku jabo, Habar Jeclo oo qudhaata meeshii fadhidaa. Xaggaana waxaa noo degan Garxajiso, Habar Yunis baa noo degan. Habar Jeclo waxay u baahanaysaa isxulafaysi Isaaq bari wax la yidhi. Waxayna la socotay Muuse Biixi weligeedba, laakiin maalintaasaa la kala leexda. Go-aanka Habar Jeclo ku qasabtay Muuse Biixi tiri ciidanku u jabay. Qorshe Cabdiraxmaanna wuxuu u shaqeeyey beautiful, si qurux badan ayuu shaqeeyey. Ilaa iyo alaankana Habar Jeclo waa joogtaa, dhaqdhaqaaq male, no dhaqdhaqaaq. Hadeeg sidaa dalka markaan u qabsanayna hubkii baanu ka dhignay Habar Jeclo, oo annagana dhib nagu ah, cid kale dhib kuma aha. Annaga kursi annagay dhib nagu tahay, annaga oo ah Jaalle Melig ayay dhib nagu tahay. Habar Jeclo tignika wadataa, laakiin Dhulbahante ka dhigi mayno. Haddaan Dhulbahante ka dhigo, Habar Jeclo xiniye yeelanaysa. Inanka Muuse Abokor ee ina Xaashi la yidhaahdaa, maalintuu kursi aniga ii soo doonto, oo Muuse Abokora aniga kursi ii soo doonto, saddex qori baan ku dhufanayaa Dhulbahante oo quwadaystay oo adag adag adag. Dhulbahantana waa waalanyo, xaggay ka timiba ma yaqaanee, Caynabuu gelaya iyo Muuse Abokor. Maalintii hore waa ku helnay, maaragta taayadii bay noqotay. Waxaanu diidnay 2000 oo wiil oo Habar Jecloo dhimanaysa inaanu ciidanka galno. Waxaanu nidhi haddaanay belweynta Garxajis cadagud oo qor baan ku idhi, anoo ciraa dagaalka kuma jirno. Dhiigga Habar Jecloo sidaa u daadanayo, saraakiishoodu madhanayso, Isaaq saraakiishiisu madhanayso, 20 jir laga waayo Caynaba, ayaan idhaha bixina. Inagu Ogaadeen dagaalami mayno, Warsangelina dagaalami mayno, Jaac Siyaad iyo Naaley Axmedna dagaalami mayno. Intaasaynu xad wadaagnay. Laakiin markay taayadii noo xukumeen, dhowr inanoo caaglayaalaanu dirnay oonu qorili gudgaynay. Dagaalka markuu dhammaaday, qarankii markaanu hellayna, hubka Habar Jeclaa noogu halisaysnaa, iyana waxaanu soo xareeya hooya lacagta halkaa. Markaa iyadoo way isku fadhidaa oo Cirooy Laascaanood Xasan Sheekh baa yimi, Cirooy Khaatumaa la dhisay, dad baa loo dhisay. Waxaan idinku waxaa arkaysaan qaran, qaranka yaa nooga sheekaynaya annaga mabaanaan liqine. Miyaanu adeerka Cabdiraxmaan Turintu tegay Jabuuti aan odhan qaranka Soomaali weyn? Miyaan adeerka Jaamcir Buuba iyo siyaasiyiinteedoo dhani dareerin? Yaaba ka dabaaldega qarankaad sheegayso? Waxaaba iminkaanu la jaan qaadnay. Qarankuba qadaday ahayd, haddaanu dhadhaminay, haddaanu qaran noon anigu qaran ahan, reerka iyagoo dhani qaraya. Yaad uga sheekanaysaa qaranka? Shirki Carta annagaaba ka buuxnay. Yaad qaran uga sheekeynaysaa? Waa iyo ciddaad qaran uga sheekaynaysaa jamhuuriyadda? Warahaaye Xamsaa soo booqanaya. Jawaaba intaan doonayay Dhulbaanta in technicadu u badato, annaan telefoon u gala garaa jaamacona halkaa laysu dhaafi maayo, firdhee halkaa laydin dhaafi maayo, waxa doontaan sameeya. Maalinta aan Dhulbahante jabiyo, Habar Jecle anay igu quweysanaysaa, anay awood igu yeelanaysaa maalintan Laascaanood galo. Laakiin Dhulbahanto quwad leh oo darajo leh oo cirka taagan, yacni xiniyihii buu ka guraya Habar Jeclo. Adeer ay hoos fadhiyaysaa Cabdiraxmaan, anoo jaalla Cabdiraxmaan ay hoos fadhiyaysaa, meel dhaqdhaqaaq male. Ilaa xataa maalinta kursiga la doonayo, waxaa doonaya waa ina Xaashi, waa Muuse Abokor. Sababtan xagga Kulmiye u sii jeesto, xaggaasi dhaqdhaqaaq male. Waaban qorshaa buugga ciraa baan hayaaba, maxaan Kulmiyaduna hayaa?
Maalintaasuu colaad ku furaya. Dadku ina Xaashi markaa dhegaysan maayaane, madaxweynaha ay usoo doonanayaan rasaas. Annagoo Garxajisa mamlakadda meesha laga dhisay bay u imanayaan rasaas doon, iyagoo rasaas doonaya. Ma suurtogelaysa inaad tirahdo kursiga iga dag, dhug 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 dhug, Dhulbahantaw iga joog, dhug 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 dhug. Never. Annagaa diidnay taa. Unukoo Garxajisa ayaa diidnay inaanu Muuse bixin idhaa rasaasna sii, haddana kursiga ka deg, oonu badhna Daarood ku dhufanno, badhna Muuse ku dhufanno, haddana isla Muuse rasaas weydiisano. Miyaanu weydiisanaa batrool iyo rasaas tii qaranka? Miyaanu ku dhufannaa isagii mise Daarood baanu ku dhufannaa? Don't be stupid, you must be intelligent. Intaa inaan ku tafsiiraya malaa maaha. Garxajis Isaaq bay dagaal uga hadheen, walaalamee dantayaday ahayd. Isaaq muxuu ahaa? Somaliland maxay ahayd? Don't be stupid. Don't. Waxay cadibtay naftaadii ina adiga kaa caban, caqligaagu yuu noqon mid lagula leeyahay. Yaan 10 miftaaxiyo lagu furan masaabiir. Yaad u sheegaysaa dee waxaad Isaaqaad ka sheeganaysaa qarankii Jamhuuriyadda. Haya, Liibaan ninka cadhaysanaa Isaaq buu ahaa. May, Liibaan waa nin ciidamada koofiyad cas ee madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland masalla ay ku ilaalinaya, golaha sare kacaanku ka tirsanaa. Stupid. Haya, Cabdiraxmaan waa madaxweyne qaran. Haa, waa madaxweyne qaran. Haya, Cabdiraxmaan ictiraaf uu keena, ha loo daayo, ha loo daayo. Waa intaanu doonayna haddaan laydaya.